Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey waqooyiga dalka Itoobiya, Eritrea, Masar iyo Tigrayga oo sii wada duulaanka ka dhanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyo hubka casriga ah ee gantaalada lidka diyaaradaha oo lagu arkay gobolkaasi Tigray, iyo dhadhaaqyada ciidan oo marba marka ka dambeeya sii kordhaya, iyo walaaca laga dareemaya Addis Ababa ee ah Eritrea tallaabooyinka ay qaadayso ee ka dhankaha dowladda Itoobiya. Muxuu yahay qorshaha dalka Eritrea ay maanta hubka ugu daabulayaan gudaha dalkaasi Itoobiya, ayna sida indhala-aanta ugu taageerayaan mucaaradka dalka Itoobiya ee mar walba ay dowladdu hadasho ay Tigrayga iyo mucaaradku uga hadlayaan afka dalka Eritrea oo ah waxaa la burburinayaa dalka, waxaa la doonayaa in deriska la dhibaateeyo, waxaanu badbaadinaynaa midnimada dalka Itoobiya. Waan dul istaagaynaa dhinacyo kala duwanna, waan ka fiirinaynaa Itoobiya oo holac weyn wajahaysa iyo Abiy Axmed oo u muuqda nin meel uu wax ka qabta aan joogin oo xaaladdu ay tahay maaragtay tusbax furan ay noqotay. Suudaan wadhigeedu ba'yar ma dhigayso oo xuduudka ayay wax ciidan ah isaa ugu soo daadisay. Nimankii jabhadda Itoobiya ay dhiso firxad ah ayaa gudaha Itoobiya ku kala cararaya. Howlo waaweyn ayaa Itoobiya ka socda waqti xaadirka. Abiy Axmed waxa uu iska indha tiray dalku xaaladda wajahayo, dhaqaalihii oo dalka noqday qaaradda Africa. Itoobiya waxay noqotay dalka ugu musuq maasuqa badan, waxay noqotay dalka ugu sixir bararka badan, waxay noqotay dalka ee maaragtay amnigiisu uu meesha ugu xumayd uu gaadhay maanta. Xaqiiqda dhabta, wiil Orama ayaa wuxuu yidhi intaan ka baxnay Addis Ababa markaan soconay 40 kilomitir ayaa isbaara taallaa oo nimid oon la garanay haybtooda ragga meesha taagan. Ninkii aan dhaqaalo wadanin, lacag wadanin, halkaasay ugu dhammaynayeen. Ninkii lacag watan lacagtii ka qaadanayeenba. Dowladduna waxba kama qaban karto. Marka waxay kuu caddaynaysaa hawshu inay sii xumaatay, Itoobiyana ay xaalkeedu cirka sii galay. Mucaaradka deegaanka Soomaalida si weyn waxay u qaadaceen oy u diideen waxa ka soconaya Addis Ababa. Sheekh Ibraahim Dheere wuxuu yidhi annagu hadday qodobka 39aad ku xadgudbaan meesha waxba nooma yaallo. Waxa aan samayn karno keliya muxuu yahay? Waa inaan nafteenna difaacno. Ogow hadda waa xildhibaan, waa nin dowlad deegaanka laga soo doortay, baarlamaanka deegaanka cusub buu ka mid yahay. Wuxuu yidhi Jenaraal Dolaal Xalxaali, muxuu yidhi maalin aan Itoobiya ku biirnay malab, cod aan ugu biirnay ma jiro, jacayl aan ugu biirnay ma jirto. Weli wuxuu yidhi way nagu daba dhegan tahay, xoogagii iska caabintuna weli way isdiyaarinayaan buu. Ayadan waxay ku caddaynaysaa dadkeennu weli inay soo jeedaan, weli dad hadli kara inaan leenahay, weli dhiiggu inuun isbedelin ayaa halkaa kaaga cad. Iyadana waan dul istaagaynaa. National dialogina waa lismari la'yi, xaalku waa sii adkaanaya. Oromo way ku fashilantay qorshaheedii ha Addis Ababa qaado, Diridhaba qaado, deegaanka Soomaalida qaado, Jigjiga dooda gee. Waxaaba la leeyahay Diridhaba ayaa laga codaynaya Oromada oo Soomaalida loo codaynayaa. Hawl baa dhaqaaqday khiyaaray. Baarlamaanka deegaanka Soomaalida dooduhu way sii cuslaanayaan. Waxaad moodaa maaragtay hanti dhowraha guud ee deegaanka inuu furay albaab xidhnaa muddo dheer oo isla xisaabtan, albaab geesinimo oo ah musuq in lasoo bandhigo ayuu furay. Meel uga laabtana male. Waa loo hanjabay, waa loo handaday, jooji baa layidhi, laakiin wuxuu sheegay inuuna joojinaynin oo uu sii wadi doono shakhsiyaadka dhaqaalaha deegaanka baabi'iyey, lacagtii deegaanka dhoofiyey, taariibiyey in lala xisaabtamo ayuu soo bandhigay. Guulaysta ayaan leeyahay ninkaasi, hawl qaran buu hayaa in dembiilayaasha la qaqabto uu ka mid yahay maayarka Jigjiga oo si weyn farta loogu fiiqay. Soomaaliya oo iyaduna xaaladeedu weli ay cakiran tahay, siyaasadda Soomaaliya weli xaalkeedu waa cakiran yahay. Soomaaliya waxaa laga yaabaa baa laleeyahay inay xaalad khatara wajahdo. Caalamku wuxuu leeyahay hadduu Xasan dunida la shaqayn waayo, waxaa suurtagala Soomaaliya inay dagaalo culus dib uga qarxaan oo dowladdii u dhexeeya iyo mucaaradka ayaa suurtagala baa leeyahay. Qodobadaas ayaan faaqidina khayray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa Eritrea Iyo Tigrayga way sii laba jibaareen duulaanka, way sii laba jibaareen ololahooda hubaynta mucaaradka, way sii laba jibaareen ololahooda duulaanka Addis Ababa. Abi waxaa lagu cadaadinayaa inuu xukunka dhigo, dejiyo, inuu xukunka dhigo, dastuurkan la faragelinayo in laga laabto. Haddii kale ayadoo socoto baashu, horta waxaa la leeyahay si kasta hadday u bedelaan, qoladii qabsata dastuurkaa dastuur ma arki doonto, kii horey dalka ku maamuli doontaa. Sababta nin walba kii hore uu fahmayaa. Qowmiyadaha dalka Itoobiya hadda mucaarad ahaan u dagaalamaya, qolo walba dastuurka qodobka 39aad ayay target ka dhiganaysaa. Qolo walba qodobkaasi ayay beegsanaysaa, qodobkaasi ayay raadsanaysaa, qodobkaa ayay ku daba jirtaa, qodobkaa ayay beegsanaysaa. Qodobkii baan baabi'in, dastuurkii baan baabi'in, dalku waa Oromiya. Cid kaa yeelaysa innaba ha yaraatee ma jirto. Xaqiiqda dhabta, cid kaa yeelaysa innaba ha yaraatee ma jirto. Hawsha way sii adkaanaysaa. Marka mucaaradka Addis Ababa u jeeda hadda waxay leeyihiin Gondar bahalka maaragtay suuga artillery ayaa ka duldhacaya. Abi diyaaradihiisu geedaha dushooda marayaan hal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 a ayo hay oo ciidamo daadinaya. Laakiin waxay leeyahay maanta in daayarta Oromada banaanka lagu soo bandhigay waxay yihiin, banaanka in lagu soo bandhigay ayagoo hataa dariiska laga furanayo. Nimanka Tigrayga iyo nimanka Amxaarada maanta waxay taageero ka heleen Eritrea, waxay taageero ka heleen Masar, waxay taageero ka heleen Maraykanka, waxay taageero ka heleen Suudaan iyo dowlado badan oo qarsoodi ah. Waana midda ku dhiirigelinaysa inayna marnana ka laabanin qorshahooda dagaalka. Hadda Abiy Axmed waxaa la ii sheegay telefoonku inuu ka kala go'ayn walale ma tanaasusay, xaalku waa see, jooji waxaad waddo, dagaalka ma fiicno, adaa shaksi ah, adaa fudud, adaa bixi kara. Wixii waa askari, rag bay dhaar wada mareen oo yidhi meel cidlaha naga tegin, hadda kanana geliso oo dhiiqana geliso. Hadda awo Birhanu Juula waa uu gaabsaday. Birhanu Juula wuxuu dareemayaa inuu isbeddel socdo. Abiy wuxuu ku yidhi yow si fudud waxaa u diyaarsan buu ku yidhi, saacad walba wax walba dhici karaa, aadna miidiyaha hola sii hadlin. Maraykan waxay dhaheen hala joojiyo miidiyaha colaadda la marinayo, hala joojiyo hanjabaadda miidiyaha, hala joojiyo. Saraakiisha awe Tashome Gemeji awe waad haysaa, waa la wada kala cararayaa, waa la wada kala dhuumanayaa, nin walba wuxuu le alifay dabaday geli. Marka qolyihii la yidhi ergooyin baa tiina shirweynaha National Dialogue ayagoo farfadhiyaa loo iman doona xaqada si wax ku socdaa leedahay waqti xaadirka Itoobiya gudaheeda. Warbaahinta Itoobiya waxay leedahay waa la yaaban yahay bahashanna, meeshan afuuf baa ka socda, qolana meeshan bay leeyihiin National Dialogue waa laga doodayaa. Marka xaalku wuu kas darayaa. Qolada National Dialogue-guna hadda siday wax ku wadaan weli wax caqabad innaga nagu aha mayman. Qodobka 39aadna waan difaacnay, Soomaalidu way difaaceen, qowmiyado badan way garab istaageen. Isaga beedhin baa laga dhigay, cod kalaa loo qaaday baa laleeyahay. Markaana guul baan rajeynaynaa. Taas waa taas. Dhinaca deegaanka Soomaalida isla xisaabtankii oo cirka sii galay iyo ninkii Shaafi ah, Shaafi Luga Dheere, waa maayirkii Jigjiga oo markii musuq lagu soo eedeeyey u hadlay sida Cantara Baqash iyo guriga isagu leeyahay isku sheega kulaha hanti dhowrka guud, isku sheega ninkaa waa in la soo xiro, waa khalad. Hanti dhowrka guud dacwadda uu soo gudbiyo iyo musuqa uu keeno waa ina maxkamadda guud loo gudbiyo. Maxkamadda waa inay ka tallaabo qaado gebi ahaanba cid walba oo musuq lagu soo eedeeyey, waa inay ka tallaabo qaado. Waayo uu nin mas-uula u hadli karaa sidii gurigiisa uu joogo xoola hantiyada dadweynaha dhacdeen. Taasina waa taas. Waxaan rajeynaynaa inuu sharcigu shaqayn doono, hay-adaha amniguna ay ka tallaabo qaadi doonaan cid walba oo musuq lagu soo eedeeyo iyadana. Taasi waa taas. Dhinaca Soomaaliya weli siyaasaddu way cakaranta xaqda dhabta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, waxa uu kala garan layahay waxa isaga u gaarka iyo dalkii Soomaaliya. War Xasan oo dalkaa burburinin baa laleeyahay, war dal gacan kuma haysid, dalku waa kala fadhiya, Xamar baad xukuntaa, jooja Xasan oo waxad wado.
Xasan waa diiday. Gabaha barnaamij intaas kusoo gabagabeynaya. Kharaj barnaamij sii sheerkare meel fogna gaarsiin. Intaa mid kamid lamida kulmi doona, waxaad kaga tegaysaa nabadgelyo.